Taliye ku-xigeenka ciidanka dadamiska ee Somaliland Cabdixamiid Faarax Ciidle oo waraysi gaara magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal ku siinay telefishinka Eryal ayaa ugu horeyntii waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey ilaa iyo hadda xagga ay ka shaqeeyaan ciidanka dadamiska Somaliland, waxaanuu yidhi:
Dabdemiska waxaa laga bilaabay magaalada Hargeysa 2014-kii, imika oo ay tahay 2018-kii waxaan ku fidnay oo aan gaadhnay afar magaalo oo kale: degmada Togwajaale, degmada Boorame, degmada Burco iyo degmada Gabiley. Dhammaantood waxaa ka howlgala ciidanka debdemiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Goobahaasi degmo kastoo aad joogto nambarka aad ka garaacaysaa waa 990 oo keliya.
Taliye Cabdixamiid Faarax Ciidle ayaa sidoo kale waxa uu ka warbixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin xarunta ciidanka dadamiska ee gobolka Awdal. Uu sheegay in bisha shanaad ee soo socota ee tababarka ciidanka dadamiska ee gobolka Awdal loo tababaray tababarkooga loo soo xidhi doono.
Halkan iminka aynu joognaa waa halka ay degan yihiin oo ay ku meel gaadh u degan yihiin ciidanka debdemiska gobolka Awdal, oo haddii Ilaahay idhaahdo bisha shanaad aan u soo xidhi doono tababarka debdemiska iyo tababarka ciidannimo oo aanu halkan ku siino insha Allah. Haddii Ilaahay idhaahdo waxaa noo qabsoomay intaanu joognay gobolkan in aanu imtixaano ka qaadnay ciidanka markii aanu soo xulanaynay, iyadoo in badan ay carqalada nagu hor yimaadeen. Carqaladahaas oo ahaa in ay yidhaahdeen ha la qaybsado iyo qabiil ha lagu qaybiyo, taasina aanay ahayn sharci u yaalla sharciga ciidanka debdemiska qaranka. Ciidanka debdemiska qaranku waxay iyagu sharcigoodu yahay in cadaalad iyo sinaan ay u helaan cid kasta oo aqoon ku soo gudubta oo nasiib u hesha inay ka mid noqoto ciidanka debdemiska qaranka.
Sidoo kale waxa uu taliya Cabdixamiid uu faahfaahin ka bixiyey isbeddelka ku yimid ilaa iyo hadda muddada la aasaasay ciidanka dadamiska gobolka Awdal, waxaanuu yidhi:
Degmada Boorama waxay ka bedeshay in aad aragteen in afarta xaafadood ee ay ka kooban tahay degmada Boorama mid kasta oo dabab ay ka dhaceen, intabana ay u gurmadeen sida ugu dhaqsaha badanna ay u gaadheen, dadkuna ay uga mahad celiyeen.
Ugu dambeyntii Cabdixamiid Faarax Ciidle, taliye ku-xigeenka ciidanka dadamiska ee Somaliland, waxa uu fariin u diray shacabka kala duwan ee ku nool magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal, wuxuuna ugu baaqay.
Marka waxaa loo baahan yahay, maadaamana inagu haysanin taasi, inaynu u helno booyado, inaynu u helno. Marka waxaan odhan lahaa gobolku waa idiin baahan yahay baayac mushtarka iyo culimada iyo aqoon-yahanku intay isku tagtaan inaad booyadaha usoo iibisaan oo aad gobolka markii horeba idinka gawaarida soo iibsaday, iminkana idinka ayaa wax u qaban karaa. Dowladdu mar hadday ciidankii idiin samaysay oo ay mishaarkoodii siisay oo ay gunadoodii siisay oo ay qalabkoodii siisay oo ay ka warhayso waxay u baahan yihiin, far keliya foor ma dhaqdo, waa inaan inaguna waajibkeena gudano.
Maxamed Xasan Ismaasheed Bere, telefishinka Eryal, magaalada Boorama.